Doorashada waxaa loo calaameeyey ama loo asteeyey inay dhacdo 19-ka bisha November.
Guddiga doorashada Ururka Qareenada Soomaaliyeed ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta guddiga uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxayna ku dhawaaqeen shaacinta jadwalka doorashada guddiga qareenada Soomaaliyeed. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay sharaxaad koobana ka bixiyey doorashada iyo qaabka ay u dhaceyso iyo taariikhda rasmiga ay qabsoomayso Abuukaate Maxamed Xasan Marocco oo ah guddoomiyaha guddiga doorashada Ururka Qareenada Soomaaliyeed.
Waxaa halka ila fadhiya guddigii doorashada ururka qareenka Soomaali qareenada Soomaaliyeed ee ku qoraay albaha yaalla maxkamadda sare ee dalka. Maanta taariikhdu waa 17-kii bishii Sebtembar ama sagaalaad 2025-ka. Waxaan isugu nimid oo ajendahaynu ahaa inaan shaacino, iclaamino, daaha ka furno doorashadan muddada dheer lasoo qorsheynayey, muddada 3da sannadood ah lasoo qorsheynayey markii ay dhici lahayd. Waxaa guddigu markii uu shir qabsaday 15-kii bishan oo ahayd 2 maalin maanta iyo shalay keliya ay ka dambeysay, go'aan qaatay si aqlabiyad ah, kooramka ku buuxo, in maxaa la yidhaha la shaaciyo doorashada. Waxaa la isla qaad qaaday jadwalku sida uu noqonayo, waxaana la isku raacay sida soo socota. Doorashada waxaa loo calaameeyey ama loo asteeyey inay dhacdo 19-ka bisha November. Hase ahaatee waxaa ka horeeya shaqooyin badan maalintaas doorashadu dhacayso, waana sida soo socota. Waxay bilaaban doontaa diiwaangelinta codbixiyaasha qareennada 23-ka Sebtembar, waxayna socon doontaa ilaa 5ta Oktoobar. Mar kalean ku celinayaa, waxay bilaabanaysaa 23-ka Sebtembar, waxayna dhammaan doontaa ilaa bisha maxaa la yidhaha 5ta Oktoobar. Waxaa ku jira hal maalin oo jimco ah, inta kale diiwaangelintaasaa soconaysa. Qodobka labaad waa hubinta liiska codbixiyayaasha. Dabcan haddii liis la qoro oo codbixiyayaasha la diiwaan geliyo, waxay u baahan tahay in la jeegareeyo, wakti la siiyo. Waxaan siinay 6da bisha Oktoobar ilaa 12-ka Oktoobar 2025-ka, taasoo ah 6 maalmood. Hase ahaatee waxaa ku jira hal maalin oo jimco ah. Marka 5 maalmood waxaa la hubinayaa oo lagu noqonayaa liisaskii la sameeyey inay sax ahaayeen, maxaa ka qaldanay, maxaa isku aadanay. Markii qareennada ay isdiiwaan geliyaan oo la hubsado inta qareen oo noo diiwaan gashan, ayaa waxaa loo gudbayaa in la shaaciyo. Waa hal maalin oo ah 13-ka bisha Oktoobar ayaa la shaacinayaa oo lala wadaagayaa miidiyada iyo idaacadaha iyo qareennada websaytyada ay leeyihiin in ay maxaa la yidhaahdaa liiskaas oo soo dhammaaday. Bilaabmi doonana arrin cusub oo ah maxaa la yidhaahaa in haddana la diiwaan geliyo murashaxiinta u tartamaya golaha dhexe iyo kuwa guddiga fulinta u tartamaya, iyagana in la diiwaan geliyo. Sidaan horuu soo sheegnay, waxay bilaabanaysaa 13-kii, maadaama ay taasi ahayd Waxaa xoogaa laysa siinayaa birrif yar. 15-ka ayay bilaabanaysaa Octoobar. 15-ka Octoobar waxaa bilaabanaya diiwaangelinta murashaxiinta. Maxaa la yidhaahaa, markay bilaabato oo ururka diiwaangelinta murashaxiinta Ururka Qareenada Soomaaliyeed ayaa la bilaabayaa. Waxay soconaysaa ilaa 25-ka. Maadaama waqti fiican aan haysano oo se cariiri jirin, waxaan siina waqti fiican. Diiwaangelinta murashaxiinta muhiim waaye, si fursad loo siiyo. Waxaa ku xigi doona iyadana in la hubiyo. Marka hubintaas iyada ah waxay noqon doontaa iyaduna maalinta 25-ka ilaa 27-ka Octoobar ayay noqon doontaa. Iyaduna waa 2 maalmood oo sidaas ayay lagu hubin doonaa iyadana murashaxiintii, iyadana si meel loogu xiro oo la hubsado liiskooda iyo inta qofood ay yihiin iyo maxaa la yidhaahaa entitlementigooda amba inta eligible-ka ah inay maxaa la yidhaha doorasho gasho. Waxaa ku xiga iyadana maxaa la yidhaahaa shaacinteeda oo labadaas maalmood aan horun u sheegnay. Kadib waxaa laysa siinayaa fursad dheer oo lagu sameeyo dukumentiyadii doorashada lagu geli lahaay, warqadihii, kaararkii iyo wixii in la diyaariyo. Waktigaasaa la siiyey. Waktigaasi marka waxaa inagoo joogno 27-kii, 19-ka November ilaa waktigaas waxaa marka documentiskii iyo hoolkii oo haddaba la ogyahay laakiin aan dib ka sheegi doono iyo habkii loo shaqayn lahaay muddadaas u dhexaysa ayaa saas loogu diyaar garoobayaa. Doorashadu marka waxay dhacaysaa 19-ka November haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu qadiro. Haddaba waxaa iyadana fiiro gaar noo ah in markii doorashadu dhacdo oo ay saas u dhammaato, markaas waxaa dhici karta in guddiyaa soo baxaaya, golaa soo baxaaya, maamulka la doortay ayaa waxaa markaa fursad loo siinayaa iyo maamulkii horoo jiray si ay u kala wareegaan oo systemka loogu kala wareego sida nidaamku ahaa jiray, in ay isku xil wareejiyaan oo labada dhinacba ay gruubyo inta samaystaan ay iyagu markaas isku xil wareejiyaan, iyagaana mas-uuliyaddaas qaadanaya oo xadidanaya maalinta ay xilka la kala wareegayaan. Haddaba waxaan qareennada sharafta leh shuruudda murashaxiinta oo aan soo sheegi doona iska leh ee dalka jooga ama dibaddiisa jooga, waqti ku filan oy doorasho geli karaan soona diyaar garoobi karaan aan u fikirnay oon siinay oon leenahay, maxaa la yidhaahdaa, qof walba opportunity-ga ama fursadda hala siiyo. Saas awgeed waxaan ka codsanaynaa qareennada ummadda Soomaaliyeed ee albaha ku jira ee maxaa la yidhaahaa ee sheeg danaynaya in ururkan uu dhismo oo urur fiican oo xuquuqdiisii iyo maaragtay independencygiisii amba istiqlaaliyadiisii iyo lasoo laabta oo ummadda waxtara oo shaqooyinkii urur qareen lagu yiqiinay ay inay qabtaan la rabay. Waxaan ka codsanaynaa in ay maxaa la yidhaahdaa usoo diyaar garoobaan, isdiiwaan geliyaan, nagu caawiyaan sidii howlahaas aan u qaban lahayn, nagu caawiyaan in ay maaragtay ay documentskooda diyaarsadaan halkan laga sheegi doono.
Dhinaca kale, Abukaate Saabariin oo dhankeeda hadal ka qaadatay ayaa akhrisay shuruudaha diiwaangelinta doorashada.
Sida waafaqsan habraaca doorashada Ururka Qareenada Soomaaliyeed, qareenka codbixiyaha ah waa in uu soo buuxiyaa shuruudda ku xusan qodobka 8aad ee habraaca Ururka Qareenada Soomaaliyeed hore loo ansixiyey. Waxaa kamid ah farqadahani soo socda: in uu yahay qareenka muwaadin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay qareen ka diiwaangashan albaha yaala Maxkamadda Sare ee dalka, in uusan sharcigu ka reebin ku shaqeynta xirfadda qareennimo, Iyo in uusan u dheereen xirfadiisa qareennimo shaqo ka mamnuuceysa ku shaqeynta xirfadda qareennimo, sida shaqaalaha rayidka, garsoorka, nootaayaha iyo baraha wasaaradda. In maxkamaddu ku ridin xukun ciqaabeed kama dambeys 5-tii sano u dambeysay oo ku muteystay xabsi. Qof kastoo qareen ah ka diiwaangashan albaha soo buuxiyey shuruudan waa in uu xafiiska keenaa nuqul koobi ah ruqsadiisa qareennimo iyo sawir teestara. Qof kasta oo xaq u leh oo buuxiyo shuruuddaas aanan isdiiwaangelin xilliga diiwaangelinta xaq uma lahaana in maalinta codeynta oo codeeyo. Waqtiga ay guddigu siiyey oo guddoomiyuhu ku dhawaaqay waa in ay qareenadii ka faa'iideystaan muddadaasna isku diiwaangeliyaan, shuruudahii oo qodobka sideedaad ee habraacan ay soo buuxiyaan. Qofkaas keliya ayaa xaq u leh inuu maalintaas oo codkiisa dhiibto, xaqiisana isticmaalo. Mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, kulanka waxaa soo xiray oo hadalka mar kale qaatay gudoomiyaha guddiga doorashada ururka qareenada Soomaaliyeed, Abukaate Maxamed Xasan Morocco.
Mar kale waxaan ku celinaynaa qareennada sharafta leh, karaamada leh, muddada dheer sugaayey in doorasha u dhacdo oo maxaa la yidhaahdaa system cusub oo la filaayo inuu maaragtay baahida la qabo buuxiyo, muddada dheer sugaayey. Waxaan uga cudur daaranaynaa inta dheer ee aan kala maqnayn in doorashadaasu dhacdo. Hadda fursaddiyaa timid. Waxaan codsanaynaa arrintaas in si xoogla looga soo qayb galo. Waxaan codsanaynaa in la isgaarsiiyo. Waxaan si gooni ah ugu baaqaynaa qareennada dowlad gobollada jira oo gobollada dalka ku baahsan ama dowlad goboleedyada kala jira, maxaa la yidhaha, shuruuddaas aan sheegayna soo buuxiyey inay kasoo qayb galaan oo ay fursaddaas aanay dhumin. Waxa weeye fursaddu waa hal maray kusoo martaa. Sida aad ogtihiin, ururka qareennada waa urur muhiim u ah bulshada. Waxyaabaha adduunka uga register garaysan oo lagu yaqaano waxaa ka mid ah in ay waxa la yidhaaho law supremacy ama maxaa la yidhaha sarreynta sharciga iyo waxa la yidhaha rule of lawga, oo ah xeerka in la ilaaliyo, qof walba oo isagu ka sarreeyo in ay maxaa la yidhaahaa dadka ilaali lahay waaye. Taasu marka waxay waajib uga dhigaysaa qareennadu arrintaas inay ahmiyad weyn siiyaan, inay doorashada xoog iyo mug soo dhex galaan, in ay dad mas'uuliyad qaadi kara oo ururka lagu aamini karo oo ururkan maxaa la yidhaha ka badbaadi karo inuu noqdo urur fadhiisiya fadhiida inay maaragtay u doortaan. Taasaan ugu yeeraynaa. Waxaan aaminsannahay qareennada dhammaantood capable ay u yihiin, waa dad ay dhammaantood qaadi kara mas'uuliyaddaas qaadi kara. Marka waxaan ka codsanaynaa arrintaas inay sidaas uga soo qayb galaan. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin.
Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.